Daawadayaal, soo dhowaada. Gargaar ka yimid waddanka Raashiya ayaa soo gaaray dalka Iiraan. Muxuu ka kooban yahay gargaarkaasi? Ma hub ayaa ku jira? Masaanad ciidan? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa arrintaasi. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonno, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ay howlgab ay ka dhigeen markabka dagaalka ee Maraykanka ee weyn ee USS Abraham la yidhaahdo, goobaha dagaalkana markabkaasi uu ka cararay. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa dowladda wadanka Maraykanka ayaa hadda la sheegayaa in shan diyaaradood oo nooca shidaalka diyaaradaha kale hawada ku siiya in ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyn Iiraan ay ka geysatay wadanka Sacuudi Carabiya. Iiraanna waxay ogolaatay in laba markab oo Indiya laga leeyahay marinka Hormus inay ka gudbaan. Trump hadda waxaa looga sheekeynayaa dhibka iyo sidoo kale khasaaraha uu gaarsiiyey Maraykanka dagaalkan Israa'iil ay gelisay ee Bariga Dhexe ka socda. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa ninkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ahaa ayaa lagu muransan yahay inuu geeriyooday iyo inuu dhaawacan yahay. Khudbad uu jeediyey shalay ayaa la arkayey iyada oo dabcan lagu duubay aaladda AI-ga la yidhaahdo ama garaadka macmalka ah, arrintaas oo hadda ka hadalkeeda uu bilowday. Arrintaasina qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu ku falanqeyn doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Rushiya ayaa u dirtay in ka badan 13 tan oo gargaar caafimaad ah waddanka Iiraan, taasoo ka dhigaysa waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah gargaar u gaarsiiya xukuumadda Tehraan ee waddanka Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda. Gargaarkan oo ka kooban daawooyin iyo qalab caafimaad eena waxaa diyaariyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Rushiya, waxaana loo mariyey, baa layidhi, dalka Azerbaijan si loogu wareejiyo dowladda waddanka Iiraan. Diyaarad gaar ah oo Rushiya ay leedahay ayaa qaaday sahaydan, islamarkaana ka degtay wadanka Azerbaijan, iyada oo tallaabadaasi lagu fuliyey, baa layidhi, amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin, islamarkaana gargaarkaasi hadda waa uu gaaray wadanka Rushiya. Dabcan Russia waxaa laleeyahay qeyb weyn waxay ka ahayd dagaalkii Maraykanka lagu qaaday ee Iiraan. Dabcan waxa ay Iiraan siisay goobaha la beegsanayo ee saldhigyada Maraykanka iyo goobaha kale ee Maraykanka ay nidaamkiisa difaaca hawada ay ka yaalaan Barigan Dhexe iyo sidoo kale dalalkan kale ee Carabta, taasoo marka keentay in Maraykankii iyo Trump ay aad uga qaylayaan oo yidhaahdaan Iiraan oo keliya ma ahan cidda aan la dagaalamayne, waxaa kaloo nala dagaalamaya dowladda wadanka Russia. Dabcan Russia iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya xiriir adag. Xiriirkaasina dabcan sanadihii lasoo dhaafay wuu dabcan sii xoogeysanayay, haddana heerkaas ayaa uu maraya xiriirkaasi. Dhinaca kale, saaxiibayaal, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay howlgab ay ka dhigeen markabka dagaalka ee Maraykanka ugu weyn ee la yidhaahdo USS Abraham, oo dabcan ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn ee ciidanka badda ee Maraykanku ay leeyihiin, islamarkaana markabkaasi uu ka cararay, bay yidhaahdeen, goobaha dagaalka ee Bariga Dhexe, maadaama khasaaro weyn ay gaarsiiyeen. Arrintaasi dabcan waxaa loo arkaa khasaaro weyn oo gaaray ciidanka dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwooda badda. Dabcan waana sababtii Maraykanka ciidankiisa badda uu u diiday in uu galbiyo maraakiibta gaaska iyo saliidda wada ee doonaya inay ka gudbaan marinkan Hormus la yidhaahdo. Waana dabcan arrinta oo loo arko inay tahay mid Maraykanka dhabarjab weyn dabcan ku ah. Dhinaca kale, wargeyska weynka ah, waa wargeyska caanka ah ee Wall Street Journal yidhahda ee kasoo baxa wadanka Maraykanka, ayaa waxa uu wariyey in shan diyaaradood oo waaweyn oo nooca booyadaha shidaalka qaada ee diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya oo fadhiyey garoonka diyaaradaha ama saldhigga diyaaradaha ee Princess Salman Sultan la yidhaahdo ee wadanka Sacuudi Carabiya in Iiraan ay weerartay. Shantaasi diyaaradoodna waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen Iiraan. Iiraan waxay ku weerartay madaafiic iyo diyaaradaha keligooda iskaxeeya saldhigan ciidanka Maraykanka isticmaala. Waa saldhig ciidanka cirka ah, Sacuudigu ku yaala, Maraykanka isticmaala. Iiraan dabcan bartilmaameedka koowaad ayuu ahaa saldhigan, waxayna burburisay shan diyaaradood oo waaweyn oo nooca shidaalka qaada ee booyadaha ah ee diyaaradaha kale hawada shidaalka ku siiya. Marka khasaare weyn buu Maraykanka arrintani ku tahay, ceeb weyn way ku tahay Maraykanka in maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisu hadda ay Iiraan burburinayso. Waxaa shalay ka horreysay in Maraykanka uu qirtay lix askari inay ka geeriyoodeen markii diyaarad isla noocan shidaalka qaada iyo diyaarad kale, laba diyaaradood oo Maraykanku leeyihiin, inay isku dhaceen hawada wadanka Ciraaq, kadibna mid ka mid ah diyaaradahaasi soo dhacday, lixdii askari ee saarnaana ay halkaa ku geeriyoodeen. Marka Trump guuldarooyinkii dagaalka ayuu hadda dhadhaminayaa, islamarkaana weli wuxuu ku adkeysanayaa.
In Maraykanka uu dagaalkan guul uu ka gaarayo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ogolaatay, saaxiibayaal, in laba markab oo Indiya ay leedahay oo waday gaaska LPG la yidhaahdo ay ka gudbaan marinkan ee Hormuz la yidhaahdo, iyagoo dabcan xiisad military ay halkaa ka jirto. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa fasaxay in ciidanka ilaalada Indiya ay gelbiyaan markabkaasi, kaasoo dabcan ka dhigaya ilaa iyo hadda Turkiga iyo Indiya inay yihiin labada wadan ee soo saddexeeya Shiinaha oo maraakiibtooda halkaa si nabad ah uga gudbaya, iyadoo kuwii Israa'iil iyo sidoo kale kuwii Maraykanka ku xirnaa ay halkaa ka gudbi layihiin, meelna ay u dhaqaaqi layihiin. Dhinaca kale, ninkii Netanyahu ahaa ayaa lagu wareersan yahay, lisna weydiinayaa miyuu geeriyooday mise waa uu dhaawacan yahay. Arrintaas marka maxaa keenay? Shalay ninkii Netanyahu ahaa khudbad ayuu soo duubay oo muuqaal ahayd, wuxuu kaga hadlayay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa la arkayay markaa markuu gacmaha kor u taagaba, gacmihiisa marna waxay noqonayeen lix farood, marna way ka yaraanayeen. Dabcan wejigiisana waxaa ka muuqanaya calaamadaha muujinaya in muuqaalkaasi uu AI yahay ama garaadka macmalka lagu sameeyey. Marka arrintaa waxay muujinaysaa marka la leeyahay shakiga ahaa Netanyahu inuu geeriyooday ama uu dhaawacmay ayaaba runa. Iiraan 2 maalin ka hor waxay soo saartay qoraal ay ku leedahay ninkii Netanyahu ahaa waxay u badan tahay inuu geeriyooday ama uu dhaawacmay, maadaama Iiraan xafiiskiisa beegsatay, meelaha uu joogana ay duqeynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Marka ninkii faro laguma hayo baa layidhi. Hadda muuqaalkii uu soo duubayna waxa uu ahaa muuqaal garaadka macmalka lagu duubay oo dabcan dadka loogu dhigayay inuu ninkaasi caafimaad qabo oo uu caadi yahay. Bal waa la sugi doonaa baa layidhi maalmaha soo aadan warkan soo dhammaystirmi doona iyo sidoo kale warkan waxa uu dabcan uu noqon doono. Dhinaca kale, daawadayaal, aynu eegno qolyihii Trump ahaa iyo Maraykankii ayaa waxa ay duqeeyeen jasiiradda Iiraan ay leedahay ee Qaarka la yidhaahdo, jasiiraddaasi oo dabcan ay ku yaalaan baa layidhi saldhigyo 100 kor u dhaafaya oo ciidanka badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulka ee Maraykanku ay leeyihiin. Sidoo waa ciidanka badda, dhulka ay leeyihiin Iiraan. Maadaama jasiiraddan sidoo kale ay caan ku tahay shidaalka iyo gaaska waddanka Iiraan ay soo saarto, Maraykanka ayaa maanta wuxuu duqeeyey 90 jeer buu duqeeyey jasiiraddan. Ciidanka kacaanka ilaalada wadanka Iiraan waxay yidhaahdeen wax dabcan khasaaraha halkaa kama dhalanin, jasiiraddii waa sideed. Dabcan Maraykanka wuxuu uu sheegayna wax ka jira malahan ay tiri. Dhinaca kale aynu eegno marka safaaradda Imaaraadku uu ku leeyahay gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq ayaa mar kale, saaxiibayaal, maanta la weeraray. Sidoo kalena safaaraddii Maraykanka ee Baqdaad waa tii iyana la galay oo ay weerareen Iiraan. Imaaraadka markaad wuxuu leeyahay waan cambaaraynayaa safaaraddeedu in diyaarad daroon ah lagu dhuftay, qunsuliyadeeda in diyaarad daroon ah lagu dhuftay, gobolka Kurdistan bay ku taallaa. Markii labaad ayaa toddobaadkan ay Iiraan duqeynaysaa qunsuliyaddan Imaaraadka uu ku leeyahay gobolkan Kurdistan la yirahda. Iiraan marka Imaaraadka waxay u beegsanaysa dabcan waa ku fahamsiiyey, maalmahan waa kasoo hadalnay oo dabcan Imaaraadka waxaa ku yaala ama yaala nidaamka difaaca hawada iyo raadeerada Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin, kuwaasoo loogu talagalay Israa'iil inay difaacaan. Iiraan horey u burburisay, haddana dabcan Iiraan waxay u aragtaa Imaaraadku inuu yahay cidda Maraykanka iyo Israa'iil gobolka Bariga Dhexe ku haysa, waana midda ay Iiraan ay dabcan ku weerarayso. Marka waa markii labaad muddo toddobaada Iiraan ay burburinayso qunsuliyadan Imaaraadku ku leeyahay gobolkan Kurdistan la yidhaahdo ee wadanka Ciraaq ee Shiicadu ay degan yihiin. Sidaas la mid ah safaaraddii Maraykanka ee Baqdaad iyana Iiraan waa tii ay burburisay maanta oo ay dhulka la simtay. Dhinaca kale haddii aynu, saaxiib yaal, eegno, Iiraan ayaa duqeyn iyada iyo sidoo kale xisbigu waxa ay wadajir ugu qaadeen baa layidhi Israa'iil. Iiraanna madaafiic baa laga soo dirayay, sidoo kalena wadankan Lubnaanna madaafiic ayaa laga soo dirayay, isla markiina waxay ku hobanayeen dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la yidhi maanta Israa'iil meel u wanaagsan ma jirto, weliba toddobaadkan waa duqayntii ugu adkeed uguna cusleed baa layidhi oo reer Israa'iil ay arkaan ama ay maqlaan. Saaxiibayaal, si kooban markan waxaan ugu gudbaynaa tirada wadan kasta oo Iiraan ay weerartay ama dagaalkan Bariga Dhexe uu saameeyey inta qof ee ka dhimatay wadan kasta weeye, kasoo bilaab Iiraan ilaa Ciraaq ku gey. Waxaan kuu sheegayaa tiro rasmi ah oo hadda lasoo saaray oo dabcan ka hadlaysa dagaalkan. Dagaalkan wuxuu bilowday 28-kii bishii hore ee February ayuu bilowday, ilaa iyo xilligan wuu socdaa.
Aynu eegno marka waddan kasta inta qof ee ka geeriyootay. Iiraan aan ku hormarno. Iiraan ayaa ugu badan, 1444 qof ayaa Iiraan gudaheeda lagu dilay oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay dileen. Waxaa ku jira Ayatullahi Cali Khamaniya iyo sidoo kale madaxda dowladda wadanka Iiraan. Lubnaan ayaa kusoo xigta. Lubnaan 773 qof ayaa lagu dilay tan iyo dagaalka markii uu bilowday, waxaana dilay Israa'iil oo keliya oo halkaa iyana duqaysay. Israa'iil waxa ay dabcan qiratay 14 qof inay ka geeriyoodeen, laakiin boqolaal ayaa la leeyahay ayaa ka geeriyootay oo way qarinayaan. Iyaga ayaa kaalinta saddexaad ku jira. Imaaraadka Carabta lix qofood ayuu xaqiijiyey inay ka geeriyoodeen. Baxrayn laba qofood ayaa ka geeriyootay. Sacuudi Carabiya wuxuu sheegayaa isagana laba qofood. Kuwait waxay leedahay lix qofood ayaana laga dilay. Cismaanna waxay leedahay saddex qof. Maraykanka waxaa laga dilay ciidankiisa 11 ayaa laga dilay, laakiin dhaawacyada ayaa 150 Maraykanka sii dhaafaya askartiisa. Dhimashaduna intaa dabcan sida wararku ay leeyihiin way ka badan yihiin. Ciraaq 26 qof ayaa iyadana lagu dilay wadankeeda oo duqeymuhu ay ku sii socdaan. Saaxiibayaal, si kooban, Imaaraadka Carabta maanta imisa jeer ayaa la duqeeyey? Sagaal madaafiicda ballistic missile-ka iyo 33 daroon ayaa lagu dhuftay. Shalayna Imaaraadka waxaa lagu dhuftay 26, daroonkuna intaa buu ahaa. Sacuudiga saasoo kale. Duqeynta adag iyada Iiraan way qaybinaysaa, meel kasta way madaxa gelinayaan oo ay duqeynayaan. Jordan markaad fiiriso, 79 jeer baa la duqeeyey, 85 kalena oo diyaarada daroon ahna waa loo diray. Xaaladii marka meeshaas ayay ka maraysaa qolyahaasi. Aynu saaxiib yaal eegna marka qaybaha kale ee barnaamijkeenna. Daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijkeenna aynu eegno. Waxaan war idinkaga hayaa Faransiiskii iyo Talyaanigii oo NATO ka tirsan, dalalkii reer Yurub ee waaweyne ahaa, ayaa wada hadallo qarsoon waxay la bilaabeen Iiraan oo Maraykankii ayay dabamareen oo waxay leeyihiin: "Iiraaney, maraakiibteena maraya marinkan Hormus ee miinooyinka aad dhigtay bal ka leexi oo maraakiibteena annaga noo socda bal noo soo fasax, maadaama aan shidaalkii uu naga gabaabsi yahay." Dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa bilaabay wadahadal ay la furayaan Iiraan si dabcan loo sugo maraakiibta Yurub inay si nabad ah ay uga gudbaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Warbaahinta Financial Times ayaa qoray ee Ingiriiska kasoo baxa. Warbixintu waxay sheegaysaa in wadahadalkan ujeedadeedu ay tahay in dib loo bilaabo dhoofinta tamarta ka imanaysa Khaliijka, kadib markii marinkan muhiimka ah Iiraan ay xirtay, miinooyinna ay dhigtay oo ay tiri hal markab oo halkan ka gudbi kara ma jiro. Marinkan Hormus ayaa ah meel istaraatiiji ah oo ay maraan ku dhowaad shan meelood meel 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida loo dhoofiyo, taasoo marka ka dhigan in ay tahay mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee caalamiga. Saraakiil xogogaal ah oo dabcan wadahadalkan la socday waxay sheegayaan in Faransiiska iyo Talyaaniga markan ay dareemeen in keedkoodii shidaalka uu dabcan dhammaanayo, haddana ay u baahan yihiin inay la fariistaan Iiraan oo yidhaahdaan: "Annaga Maraykan iyo Israa'iil wax naga galay ma jiro, annaga dadkeena iyo danaheena u soconaa, maraakiibta annaga noo socda noo sii daaya, annaguna dabcan wax aan hadda idinka haysano ma jirto oo duqayna idima duqaynayno, dabcan dagaalkana kuma jirno." Dowladaha reer Yurub ayaa si gaar ah uga walaacsan saameynta ay ku reebi karto xirnaanshaha marinkan. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay, ilaa $100 buu gaaray halkii fuusto, halka uu sanadkan bilowgiisu ahaa keliya 60 fuusto, waxaana la filayaa in $200 halkii fuustaba ay gaarto, taasoo dabcan walwalkeeda leh. Dhinaca kale, Talyaaniga, Faransiiska iyo Griiga ayaa maraakiib dagaal ka joogay Badda Cas, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgalka badeed ee Midowga Yurub ee Aspides la yiraahdo. Balse saraakiil ayaa sheegaya in Yurub hadda ay leedahay: "Annagu marinka Hormus baa noo muhiim ah, halkaas baanu dabcan xooga saaraynaa iyo Iiraan inaanu la hadalno." Haddaba Talyaaniga muxuu sameeyey? Talyaaniga ciidamadiisu wuu kala soo baxay Ciraaq. Wuxuu yidhi: "Meeshaan habeen kasta suxuurta marka la gaaro baana la soo duqaynayaa, subaxii duqeyn baa hawada dabcan naga qabsanaysa, halkan ma sii joogayna." Talyaanigii ciidamadiisii wuu kala soo baxay wadanka Ciraaq. Sidoo kale Iiraan marka maxay tiri oo jawaab ah oo ay siisay Faransiiskan iyo sidoo kale Talyaaniga? Iiraan waxay tiri: "Haddii aad ciidamadiina kala baxdaan Bariga Dhexe, meel kastoo aad ka joogtaan, Talyaaniga, Faransiiska haddaad tihiin, maraakiibtiina waa idin sii daynayna, annaga idinma haysano, laakiin ka baxa dalalkan ee Bariga Dhexe. Ma doonayo," bay tiri Iiraan, "waddan dabcan idinka socda oo barigan dhexe joogi kara." Marka Ma samayn karaan miyaysan samayn karin lama yaqaan. Waxaase ogaataa dalalkan inay qayb ka yihiin gaashaanbuurta NATO oo dabcan ah dowlado dabcan awood badan oo waaweyn. Haddaba saaxiib yaal, suuragal ma kula tahay in qolyahan la yidhaahdo Faransiiska iyo Talyaaniga ay yidhaahdaan annagu waana ka baxaynaa dalalka Bariga Dhexe ee maraakiibta noo sii daay? Suuragal ma tahay? Adaan kuu daynayaa fadlan. Laftirkaaga waxaad tahay qof wararkii caalamka la socda maalin kasta, dabcan dhuuxaya, nala socda, comment soo bixinaya. Bal aragtidaada ku salay falanqaynta iyo wixii wararkii aan soo tabinaynay qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Shalayse markab laga leeyahay wadanka Turkiga ayaa si nabad ah marinka Hormus uga gudbay. Taas macnaheeda muxuu yahay? Turkiga waxay leedahay annaga dagaalka kuma jirno, Maraykan dabcan lama socon, Israa'iilna annagaaba ishaynaa. Marka maraakiibtii si nabada halkaas u soo maraan, Iiraanna way ogolaatay dabcan, halkaasna way mareen. Dhinaca kale marka afhayeenka ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan, General Cabdulfasi Shaqjaash ninka la yidhaahdo, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha dalalka Muslimka inay mideeyaan safkooda, isagoo ku booriyey inay ku kalsoonaadaan Jamhuuriyadda wadanka Iiraan si loo xoojiyo midnimada dunida Islaamka buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ku habboon tahay in dalalka dabcan Carabta ee Khaliijka in saldhigyada Maraykanka iska saaraan, sababtoo ah Maraykanka halkan wuxuu u joogaa buu yidhi inay Iiraan burburiyaan, dalalka kale ee dabcan safkeena ku jira iyaguna ay burburiyaan. Marka wuxuu yidhi aan midowno, annagana dabcan dowrkeena waanu qaadanaynaa, nagu kalsoonaada, saldhigyada Maraykanka iska saara. Marka ma saarayaan lama yaqaan. Waxaase ogaataa 2003dii markii Maraykanka uu dagaalkii Ciraaq uu galay, Sacuudigu markaas buu soo degay Maraykanka. Markaas buu wuxuu yidhi Iiraan baa mustaqbalka weerar idinku soo qaadi doonta, waa Shiico, idinkana Sunni baa tihiin. Nimankan waxay rabaan inay Sacuudiga qabsadaan, in boqortooyooyinkiina ay burburiyaan. Marka saldhigya halkan ka samaysanaya, Iiraan idinka celinaya. Sidaa buu kusoo galay Sacuudiga iyo dalalka Carabta qaar ka mid ah. Laakiin hadda maxaa dhacay? Dagaalka wuu qarxay. Sacuudigii iyo Carabihii waxay leeyihiin Trumpo, Maraykanow, annaga waxaad noo ballan qaaday inaadna difaacaysid, aawey? Annaga keedkeena shidaalka wuu burburiyay, warshadaheennii waa la burburinayaa, saldhigyadaasi saldhigyadaada waa eber, annaga dabcan garoomadeena ma shaqaynayaan, aawey wixii aad noo ballan qaaday? Adigii baa gacanku gabad ah. Taas marka waxay muujinaysaa xilligan lagu jiro oo digital era ah ama xilligii digitalka in dowladuhu aysan si fudud aysan ku rabin dagaal inay ku galaan. Marka wax walba ay ahaataba, dalalkan waaweyn xitaa Maraykanka iyo sidoo kale Faransiiska iyo NATO dalalkan ka mid ah laftirkooda ma rabaan inay dagaal galaan. Iiraan hadda waxay u muuqataa micnaha geelka, maamaha baa jirta, geelka micnaha kama waabto geedaha haddii dabcan dhib uu gaaro. Taasi meeraysa hadda Iiraan waxay leedahay annaga wax noo qarsoon oo naga dhimanaya hadda ma jirto, madaxdeeni waa la dilay, waanu argoosanaynaa. Marka cid argoosanaysa haddii dagaal aad la gasho adiga uunbaa meeshaas ku jabaya. Waxaase ogaataa Maraykanka cidda ay ishayaan Iiraan maba ahanba. Iiraan wuxuu u arkaa dabcan dowlad yar oo Bariga Dhexe joogta oo Bariga Dhexe saameyn ku yeelanaysa oo Maraykanku uu doonayo inuu celiyo. Laakiin cidda ay dhab ahaan Maraykanka ishayaan waa Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo haddana dagaalka lakula jira. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku aadan nagula wadaag. Saaxiib yaal, taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ku jeesjeesay militariga Maraykanka, iyagoo sheegay in ciladaha ay la kulmayaan diyaaradaha Maraykanka, beegsiga tooska ah ee lagu haya saldhigyada iyo nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka, dhimashada iyo khasaaraha dhaawaca gaaraya iyo shilalka dabcan gaaraya ciidanka Maraykanka. Waxa uu Trump ku tilmaamay bay yidhaahdeen wax iska caadi ah oo cilado ah oo xabad saaxiibtinimo ah, laakiin waa ay sii kordhayaan buu yidhi khasaaraha Maraykanka gaaraya haddii arrintani sii socoto. Iiraan ayaa sheegtay in cabsida askarta Maraykanka ay dhalinayso guuldarooyin diyaaradaha dabcan Iiraanna iyo madaafiicdoodu ay xoogeysanayaan. Iiraan waxay leedahay dagaalkan haddii la joojinayana annagaa joojinayna, haddii uu soconayana annagaa dabcan socodsiinayna, ee ma ahan wax ku xiran dabcan Israa'iil ama Maraykanka. Dhinaca kale, war yaab lahaa idin hayaa oo idin fahamsiinaya halka Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan ay iska haystaan oo ay isaga xiran yihiin. Daawadayaal, Iiraan ayaa qaaday tallaabo istaraatiiji ah oo ay ku soo jiidanayso inuu Shiinuhu qaato go'aamo oo ku difaacayo wadanka Iiraan, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan wadanka Iiraan uu u sheegay telefishinka CNN ee wadanka Maraykanka inay Iiraan u ogolaanayso maraakiibta shidaalka wada inay tiro kooban ay ka gudbaan marinkan Hormus oo Iiraan gacanta ay ku hayso, balse shuruuddu ay tahay in shidaalka ay kusoo iibsadaan Kuna wareejiyaan lacagta Shiinaha ee yaanta loo yaqaano. Wuxuu leeyahay Iiraan ama Iiraan waxay leedahay, sarkaalka Iiraan wuxuu leeyahay, CNN buu la hadlay, wuxuu yidhi: maraakiibtan doonaysa inay halkan ka gudbaan annaga waanu fasaxaynaa, tiro kooban oo dabcan annaga aan ogolaan waan fasaxaynaa, laakiin shidaalka ay wadaan lacagta Shiinaha ee yaantan ha ku soo iibsadaano. Haddii ay shidaalkaasi sii iibinayaan, lacagta Shiinaha ku iibiyaano. Maraykanka lacagtiisa doolarka iyo waxaan kale annaga ma ahan waxaanu aqbalayno. Iiraan saasay leedahay. Taas marka lacagta Shiinaha ayay kor u qaadaysaa iyo lacag dabcan wadamadan BRICS loo yaqaano oo Shiinuhu dabcan uu u weyn yahay, uu hogaaminaya dabcan, ayay kor u qaadaysaa. Marka kala wareejinta iyo iibsiga shidaalka ayaa dabcan ku dhaca lacagta doolarka caadiyan. Caadiyan caalamka shidaalka haddaad iibsanaysid iyo haddaad soo iibsanaysid intuba lacagta doolarka lagu kala qaataa. Waxaana lagu sheegaa lacagta doolarka waxa dabcan xooggeeda ay ku dhisan tahayba inay tahay in lacagta shidaalka caalamka ee kala goosha dabcan lagu kala iibsado doolarka. Haddii waxaa leeyahay shidaalkan caalamka aadaya ee dabcan lagu kala iibsanayo doolarka haddii laiska joojiyo, lacagta doolarka hoosay galaysa, lacagaha kale ee caalamka ayaa kor u kacaya, sida tan Shiinaha oo kale. Marka haddii arrintan ay dhacdo oo Iiraan ay ku guulaysato, doolarkii dhulka ayuu sidaa uu ku gelaya. Waxaase kaloo ogaataa in Iiraan hadda ay duqaynayso bangiyada iyo keedka dahabka iyo dabcan ee lacagaha ee Khaliijka ku yaala. Bangiye weerartay, bangiyo waaweyn ayaa dabcan iyaguna guryaha kasoo shaqaynaya oo lagu kala cararay. Marka Iiraan meesha u socoto waxay leedahay: annaga intaasoo sannadood buu Maraykanka iyo dabcan reer galbeedku ay nagu hayeen cunaqabateen, waanu adkaysanay, haddana waa markooda ee ha adkaystaana bay Iiraan ku dagaalamaysaa. Dabcan shidaalka eena lagu kala iibsado caalamka nidaamkan doolarka ah dabcan wax weyn buu Maraykanka lacagteeda uu ku taraa, wuxuuna Maraykanka uu qad cas u arkaa in lacag kale oo aan doolarka ahayn lagu iibsado shidaalka. Wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo in lacag aan doolar ahayn lagu kala iibsado shidaalka, annaga qad cas bay noo tahay, ciddii waxaa samaysana dagaal baanu ku qaadaynaa, waanu la dagaalamayna. Halka Shiinahana uu muddo dheer uu ku haminayay lacagta Shiinaha ee yaanta inay noqoto midka shidaalka lagu kala iibsanayo, taas oo dabcan kor u qaadaysa awoodda dhaqaale ee wadankan Shiinaha la yirahdo. Iiraan marka waxay og tahay in Shiinuhu uu yahay iibsadaha ugu weyn ee tamarta Bariga Dhexe, islamarkaana uu doonayo inuu kordhiyo isticmaalka lacagtiisa yaanta. Sidaa darteed soo jeedinta noocan ah waxa ay noqon kartaa qaab ay Iiraan ay kusoo jeedinayso Shiinaha si uu u yeesho dana dhaqaale oo dabcan toos ah oo uu ku difaaco wadanka Iiraan, maadaama Iiraan ay lacagta wadanka Shiinaha ay kor u qaadayso. Balse tan haddii ay dhacdo, Maraykanka wuxuu adeegsan karaa baa layidhi xooggiisa oo dhan si uu uga hortago inay Iiraan ay ku cadaadiso shirkadaha shidaalka inay lacagta Shiinaha ay wax ku iibsadaan, walow aysan jirin baa layidhi ilaa iyo hadda hogaanka sare ee Iiraan ama qof eena loo aqoonsan yahay saraakiisha eena wax go'aamisa ee Iiraan oo hadalkan uu ka soo baxay. Isha baahisay oo dabcan ah warbaahin Maraykana ayaa dabcan loo arkaa inay tahay dabcan arrintan mid Trump iyo sidoo kale maamulka Maraykanka cabsi weyn ku abuuraysa oo ku aadan in dhaqaalihii Maraykanka iyo lacagtiisa doolarka ay hoos u dhacayso. Dabcan waxaad ogaataa, daawade, in dalal ka mid ah kuwa ku yaala Yurub ay dhowaan bilaabeen in lacagahan ama kaararka la isticmaalo sida Mastercard iyo sidoo kale Visa, oo dabcan kaararkan lacagaha ATM-ka lagala baxo dabcan Maraykana laga leeyahay. Yurub marka waxay yidhaahdeen kaarkan haddii qof kastoo isticmaala kaarkan lacagta transactionka ah Maraykana qaadanaya. Waa sax, sababtoo ah wadankiisa laga leeyahay shirkadahan Mastercardka iyo sidoo kale Visaha. Marka dalalkan waxay leeyihiin Carabaha, Yurubta waxay leeyihiin aan samaysano kaar annaga noo gaar ah oo transactionkan ee lacagaha go'aya hadday go'aan dabcan qaaradii ha gasho reer Yurub ee yaysan aadin Maraykanka iyo meelaha kale. Marka arrintaas marka doolarkii Maraykankana halis ay gelinaysaa. Shirkadahan waaweyn ee Mastercardka iyo sidoo kale Visana lagama isticmaalayo Yurub, oo dadku waxay isticmaalayaan dabcan payment system oo u gaar ah reer Yurub oo lacagahaas lagu bixinaya. Marka arrintaas doodeeda way socotaa oo reer Yurub waxay doonayaan inay Mastercardkan iyo Visana iska dhaafaan. Marka Maraykanka arrintii baa dhigiisii ka shanqaraysa. Brazil ayaa isticmaasha, ayaa samaysay iyana dabcan payment system u gaar ah oo digital ah oo kaar ah oo lacagta lagala baxaya. Dalalkan BRICSga iyaga laftirkooda way ku fakarayaan inay sameeyaan, oo waxay leeyihiin annaga tusaale ahaan Brazil oo kale waa malaayiin waay. Bal qiyaas qofka reer Brazila ama qofka reer Yuruba haddii uu damco inuu moos ama kaluun ama dabcan rooti uu ka iibsado dukaan, Mastercard uu isticmaalaya. Mastercardkaas haddii shaygaas uu iibsanayo uu yahay $1, Waxaa saaran lacagtii canshuurta, waxaa saaran dabcan transaction. Ya transaction waxa weeye marka laba qof wax kala iibsanayso, systemka lacagta u go'aysa. Lacagtaas go'aysa marka ee qofkaas halka door wax ku iibsaday, transactionkaas waxay toos u aadaysaa kambanigay aadaysaa Mastercardka, kambanigana Maraykana iskale. Marka reer Yurub iyo BRICS iyo dalal waaweyn ba hadda waxay bilaabayaan inay ka tagaan payment system u gaar ay samaystaan. Haddana Shiinaha dabcan u kordhaya oo isagana waa lacagtiisii hadda kor u kacaysa oo Iiraan ba arrintaas samaynaysa. Marka bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada eena ku aadan arrintaasi. Miyay wax u dhimi kartaa sii socoshada lacagtan Maraykanka? Dagaalkanna arrintan miyay soo gabagabayn kartaa? Dhinaca kale, daawadayaal, maanta Maraykanka wuxuu duqeeyey jasiiradda shidaalka ee Qaarka la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay. Wakaalada wararka ee Faris waxay leedahay kaabayaashii saliidda iyo gaaska ee wadanka Iiraan ee jasiiraddan waa sidoodii, wax dhib ah ma gaarin, xaalkeeni waa caadi. Trump laakiin waxaa la leeyahay jasiiraddan dabcan caanka ah ee shidaalka soo saarta ee Iiraan ayuuba doonayaaba inuu qabsado oo uu la wareego. Arrintaas oo la leeyahay marka suuragal sinaba uma ahan, Iiraan way ka dagaalamaysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, dalalka Khaliijka ayaa khasaaray in ka badan 15 bilyan oo dollar oo ahayd lacagtii ka iman jirtay shidaalka iyo dhoofintooda tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan. 15 bilyan oo dollar lacag cayaaraha ma ahan. Khasaarahan ayaana ka dhashay xirnaanshaha marinbiyoodka Hormus oo ay jirto dabcan inaysan halkaa wax saliid iyo gaasa ka gudbaynin, iyo sidoo kale malaayiin fuusto ay khasaarayso. Dalalka Khaliijka waxay dabcan horay xirnaanshahan ay ugu tilmaameen musiibo iyaga ku ah, maadaama shidaalkooda uu inta badan aado dalka Shiinaha iyo Yurubtan iyo meelahan kale uu aado. Waxaa la leeyahay hadda dabcan 15 bilyan bay khasaareen tan iyo dhammaadka bishii hore ilaa iyo maanta. Waa 2 toddobaad iyo dabcan haaf buu dagaalkan socdaa. Bal qiyaas haddii bilooyin uu socdo, dabcan khasaarahooda dhulka ayuu sidaa uu ku galayaa. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa baahiyey muuqaal muujinaya ridista gantaalka mawjada 46aad ee howlgalka ballaaran ee ballanqaadka runta afraada, taasoo marka muujinaysa gantaal cusub oo Iiraan mar walba ay soo bandhigayso, iyo Trump iyo Maraykankii oo leh arrintan sinaba suuragal uma ahan, oo dabcan waa ay sii xoogaysanaysaa. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro, islamarkaana aragtidaada qaybta hoose ka dhiibo. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaanu gaarnay 200 oo subscribe ah oo dad nagu soo xirmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan si aad dabcan noogu sii xaqiijisaan inaad loyal noo tihiin oo nagu sii xiran tihiin, wararkeena aad ku kalsoon tihiin, fadlan aragtidaada qaybta hoose ka dhiibo, islamarkaana noo sii share gareey dad fara badan si ay noogu soo xirmaan. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.